Dhibaataa la ii geystay, gurigaygiyaa layga boobay, waa la ii tirwaalalaay. Gudoomiyaha degmadooda Cali Faalle ay ka qaatay dhulkayga xoogay. Wuxuu yidhi, naadiga kuguma fiicna, eelkayga ku fiican yihiin. Dad eelkoodii dhulkayga iiga qaaday, anigana meel cidlaa ilmahaygii dhiga. Jiingadahaygu waa jijibshay, aniga waa i dilay, carruurtaydi wuu dilay. Carruur yaryar aan haystaa, wax ma haysto, aabahood wax ma haysto, waa nin iska xanuunsan, wax ma awoodo, reerkiis wax ma haystaan, meelaan laada ma aqaan. Dadka la eebsoocaan ka mid ahay, sidaas awgeeda dhulka iiga qaatay inaan ka mid ah dadka la eebsooco oo masaakiin ah, oo wuxuu doodaa lahayn, oo xildhibaan lahayn, oo dad lahayn, oo wax dowladda ugu jira lahayn. Shaati dowladaana lagu boobo, shaati dowladaana lagu dilo, shaati dowladaana loo adeegsado. Hanaloo soo gurmado. Ma waa Soomaalinimo jirin? Ma waa muslimnimo jirin? Waryaalla ii soo baxo, war Soomaaliya ii soo baxo. Waxaan ku dhista ma haysto, waxaan meel ku geysta ma haysto, waxaan meel guri ku kiraysta ma haysto. Waa u baahannahay, waa.
Aad baad u mahadsantiin daawadayaal, soo dhowaada. Meesha Soomaaliya ahayd ee weliba Muqdisho ahayd xaalkeedu waa sidan. Hooyadan miskiinta ee jiriiryacadu ku qabanayso, markaad dhegaysata hadalkeeda, guryaheedii waa laga dumiyey ee meelihii buushka ay deganeed. Guddoomiye degmaa iga dumiyey leedahay. Guddoomiyaha degmadana dabada waxaa ka wada, waan wada garanaynaaye, waa odaygii weynaa ayaa dabada ka wada ee dhulboobka lahaa. Waa la dumiyey meeshii bara ahaan ay u deganeyd, waana laga caydhiyey. Dhulkaygina ayadu waxay ku andacwoonaysaa qabiil ahaan baa layga qaatay. Qabiil ahaan ma ahee, wax kastoo masaakiin iyo meelihii dowlaha ku lug lahayd lahaa iyo wixii oo dhanba wixii la arka waa alxaaq haya. Dhulkana Xasan waa gadgataa, ganacsato iyo balaayo ka wada gataa iyo kambaniyo. Guddoomiye degmo ayaa iga caydhiyey ayay leedahay. Meelna looma dhisin, ilmaha yararka yatiinta ag taagan, ninkii wuu xanuunsan yahay, waxba ma haysato, waataa iska ooyeysa, beelaha lahayb soocaan nahay. Soomaaliya waxaa laleeyahay marka dowlad may noqoto, Shabaab Ilaahay muu naga dulqaado, dalku muu hagaago. See ku hagaagi? Waaba laysdulmin eh, waaba laysdulmin hayaaye, see ku hagaagi? Ma hagaagahayo weligii. Soomaaliya intay sidan ku socoto ee dhaqankan uu jiro, dowlad ma noqonayso. Qodob kale ayaan kusoo qaadanaynaa. Waxaan maqlay saaka Xasan Sheekh Maxamuud wuxuu kusoo rogay canshuur dhammaan wixii mushaar qaata $100 ilaa $500 iyo wixii kasii badan waxaa lagu soo rogay canshuur magaalada Muqdisho. Xasan canshuuru ka guranaya, ayadana waan dul istaagi doonaa. Soo dhawaad daawadayaal, muuqaalkana subscribe-ta ha hilmaamina. Hagaag, bal aan ku noqono hooyadan. Hooyadan waa miskiin, wataa cabaadisa, idinku waad maqlaysaan. Gurigaygii waa la burburiye ayay leedahay. Guddoomiye degmaa iga burburiyey, qabiil buu iga burburiyey, beelaha lahayb soocaana, wax ii hadlihaya ma jiro, isoo gaadha, gaajaana dilaysa. Wataa hantaatixisa cabaadisa. War sidee baan guul ku gaadhaynaa? Ma guul baan gaadhaynaa? Waa maya, guul ma gaadhayno, xaaraan bay ka tahay, guul ma gaadhayno. Soomaaliya haddaan nahay, intaan dulunkan aan isku hayno guul ma gaadhayno. Dhammaantoodna waxay u wada dhammaan doonaan xanuun iyo kansar iyo balaayo iyo cudurro waaweyn bay u wada dhammaan doonaan. Waa kuwa madaxda isku sheegay ee dulmiga wada. Qiso cajiib ah ayaan rabaa, hadday madaxda Soomaaliyeed iyo kuwa dulmiga wada ay kuwaana qaadan hayaan, inaan halkan aan oga soo jeediyo. Imaamka la dhaho Imaam Bayhaqi ayaa warinaya. Wuxuu sheegay niman baa dhigtay meel isbaadho, tuuganimo ayay u dhigteen, dadkay baadhan jireen. Nin miskiin ah oo malay badda kala soo baxoo wata ayaa waddada loo istaago, malayga dhig baa la dhahay. Wuu diido, wuu ku dhagaadkay, wuu isdhagaadkeeyey. Wuxuu dhahay, malayga ma dhigahayo, carruurtayda baahiya gaajo laynayso aan u wadaa, nimayow faraha iga qaada. War ma jirta le, ey baa tahay. Waa la hor istaaga, waa la qabto, waa la garaay, xoog baa laga qaatay. Ninkii wuu iska tegay. Ninkii malayga ka qaatay ayaa asaga oo wata, waa malaygii baktigahay o yuu far ka qaninay, far buu ka qaninay malay. Farti baa ninka dddddddd a a a a a wuxuu qayliyo cabaadaba. Dhakhtar buu u tegey.
Buu yidhi, "War bali fiiri." Dhakhtarku wuxuu ku dhahay, "Gacanta ilaa intaa cukurkaa bararka uu ku joogo dhan waad bogsane, waan goynaynaa, waa kansar waxan." Waayahay, iga gooye wey. Waa la jaray, waa balaaya. Haddana meel u wadee waxa isla way sii faafto ilaa garabka iyo feedhaha xanuunka wada qabsado. Haddana wuu cabaday ilaa garabka haddana la jaray. Waxbaa alle ka aabayn waayo. Xaafaduhu markii dambe yusaa ugu dhex wareegi jiray asagoo habeenka eeda daabayo a a a leh. Markaasuu dadka wuxuu ku dhihi jiray, Man araanii, war qofkii aniga ee arkow, man araanii, war qofkii aniga ee arkow, falaa yadlimanna axadan, qofna ha dulmina, laa takun daaliman, war daalim ha ahaanina. Qofkii aniga arkow, qofna ha dulmina. Habeenkii saa ku wareegahay, a a a a, asagoo ku hayo man araanii buu dadka marku wuxuu ku dhahay, weysiinay, man araanii, war qofkii aniga arkow, falaa yadlimana axadan, qofna ha dulmina. Ugu dambayntii sidii ayuu ku dhintay, aakharana say u taal. Marka dulmigu ma fiicno, dulmigu wax fiican ma aho. Haddii aad samayso dulmi, waxaa kaloo jira xadiiska lagu leeyahay, man dalama shibra min alardi duwiqahu sabca ardina. Qofkii taaka intaa la eg oo dhulka qaataa, sabca ardina, toddobada ardoo dhan baa qoorta loo gelin. Culayska toddobada ardo maad qaadi kartaa ayaa qoorta loo gelin. Marka waxaan leeyahay, kuwa dulmiga samaynaya ee yatiinta sidan oola dhaqmaayo, ee dadka sidan u silcinaya, ee dhibaatadan wada, Ilaahay waa arkaa, Ilaahay waa fiirsanayaa. Ilaahay wuxuu ku leeyay, walaa taxsabana Allaha qaafilan camaa yacmalu daalimuun. Ilaahay ha u malaynina inuu hilmaansan yahay dulmiga aad samaynaysaan. Waa arkaa, waa fiirsan, laakiin Ilahay mar buu ku qaban. Ama dunida ayuu sidii ninka haddaan kasoo sheekaynay malayga dhacay oo kale laguu qabani, ama aakharada laguu qaban, laakiin kollaba kii la qabtaaba yaa tahay. Yaa ayuha annaasu inamaa bagyukum calaa anfusikum mataaca alxayaati dunya. Dulmigu naftiina unbuu kusoo noqon. Dadow, dadow, dulmigu naftiina ayuu kusoo laaban doonaa. Ma ka daysaan? Xasanow, ma ka daysid? Xasan Sheekh Maxamuud, dulmiga ma ka daysid? Masaakiinta ummadda Soomaaliya sidan ma ka daysid? Dadka guryaha laga jibo, dadka sin laga oohinaya ma laga daayo? Walla Ilaahay mar buu dad qaban doonaa, qabasho dhow. Hebel baa sakaraada, ninkii madaxdaabaa sakaraada, xanuun baa haya, hadhow maxay qaban? Ahey, waan inii digna anagu. Sidoo kale maanta waxaa la dhahay dhammaan wixii shaqaale ah oo dowladda mushaar ka qaata, Xasan Sheekh Maxamuud wuxuu ku soo rogay canshuur inuu ka qaado. Ahey, haddii aad qaadato waxaa weeye, haddii aad qaadato waxaa weye $100, baasanti baa lagaa qaaday. Baasantiyada kala badan, 6 baasanti, 12 baasanti, 18 baasanti, baasantiyaa lagaa qaadaya. Mushaar buu kusoo rogay kuwa dowladda u shaqeynaya iyagana. Marka waxaan leenahay Xasan waxaa weeye asna hanqalku u taagaya inuu madaxweyne mar kale noqdo. Ilaahay ayaana kasoo gaadhahaya qiyaas. Ilaahay subxaanahu watacaala ayaa kasoo gaadhahaya ummadda, oo waxaa weeye waa fiirinhayaa, laakiin Ilaahay baa kasoo gaadhay ummadda. Aad buu mahadsantihi.